Saa ka warqabtaan, marar badan baanu halkan nabad ugu soo baxnay. Nabaddaasi fulin may lahayn, waxay un lahayd inaanu dadkaa nidhaahno nabad qaata. Maanta laakiinse waxaa daba socota fulin. Ciddii nabaddaa qaadan weyda, ciidamada qaranku, sida uu taliyuhu sheegay, amar waxay ku qabaan inay gacan bira ku qabtaan cid kastoo nabaddaa wax yeelanaysa, meesha doonaan ba ha joogaan. Lagama ogola cid hubaysan, gaadiid hubaysan wadata, qoryo sidata. Amarkaa ay xukuumaddu soo saartay ayaan waayeelka isla qaadanay. Hadduu fuli waayo, cidda ka jawaabaysaa waa ciidanka qaranka. Amar bay ku haystaan qof kasta oo nabaddaa ku hor yimaada inay gacan bira ku qabtaan, sharcigana la hormariyo.
Kulley maanta waxaan joognaa waa Gaarisa. Maalmahan u dambeysayna waxaan u joognay Gaarisa guddigii nabadaynta ee dhinacan galbeedka loo soo diraan ka mid ahayn. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay intaa noogu joojiyo, dadkan walaalahaana bogooga inuu burcad isku mariyo Ilaahay. Waxaan ku bogaadinaynaa ama ku boorinaynaa hawshaa ay qaateen inay ka soo baxaan oo ay ku gacan adeegaan nabaddaas. Sida ay u qaateenna inayna wax dhiba ayna u dhicin. Dowladdu ama amiir bay bixisay, waxay halkan u timiday dhowr goor bay ku soo noqnoqotay, waxay dhowraysay dadkay dhowraysay, laakiin way la garan waayeen dadkeygii ay dhowraysay inay isdhowraan iyaguna. Waxaa amar lagu haystaa cidda far dhaqaajista in gacan la saaro. Ciidamada kolley taliyaha soo sheego waa saa uu soo sheegay. Baaqa aan diraya wuxuu yahay in loo hoggaansamo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.